Yowmaidin tuxadiثu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa markuu abuuray adduunka la keenay, wuxuu ballan qaaday xayaatadan inay ka dambayso xayaato kale oo midaan ka duwan, inay ka dambayso nolol kale oo midaan aan ahayn, in la aadi doono oo laysugu tegi doono maalinta qiyaamaha, in ayadoo la qaawan yahay oo la dharla' yahay oo aan la gudnayn oo aan dacas la wadanin la soo istaagi doono macsharka qiyaamaha. Maalintaa waa maalin dhib badan, maalintaa waa maalin culays badan, maalintaa waa maalin aad iyo aad u qaraar, maalintaa waa maalin cajiib leh. Diyaargarow ayaan mudannahay marka in maalintaa loo diyaargaroobaa waajib nagu ah, in maalintaa loo shaqaystaa nala ka doonaya. Sidaa darteed koonkaa isbeddeli doona sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dhulkaan fadhinaa maanta, waan ku soconaa, gaari baa lagu kaxaystaa, waa lagu dul ganacsadaa, laakiin waa isrogi doonaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Dhulka maantana ogol oo aanna diidanayn, dhulka maanta wax kasta aan kala soo baxno oona adeecsan, dhulka maanta dushiisa aan ku soconayn, ku ganacsanayn, ku guursanayn, waxaan doonna ku samayno, maalin buu isbeddelayaa. Sida aan maanta u aragna si aan ahayn buu la soo bixi doonaa. Wejiga aan maanta uga jeedna weji aan ahayn buu nagu qaabili doonaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, arlada hadday ruxato, arlada hadday gariirto, arladu hadday dhaqdhaqaaqdo, silsaal xoog badan oo adag, wax allaala waxa ku dul jira oo hoosteeda ku jirana bannaankay u soo tuurto, wax allaala wixii culays ahaa ama macdan ah ama bansiin ah ama badrool ama wax lagu duugay ah bannaankay isaga soo saarta buu yidhi Ilaahay. Waayo dadku way ka sii socdaan, noloshii cusbeed baa bilaabanaysa, cid kaloo ku intifaacaysaa malaha. Wa akhrajat alardu afqaalahaa. Dadkeenna maanta say u jiifaan habeenkii, subaxii bay soo toosaan, way ku dul socdaan. Laakiin maalintaa waqaala alinsaanu maa lahaa, maxaa dhacay leeyihiin? Arsay wax u jiraan, war dhulkii waan ku socon jirnay, war dhulkii waana oggolaa, maa lahaa, maxaa ku dhacay arladii maanta? Warsay wax u jiraan, xaalkeedu waa maxay? Wa qaala alinsaanu maa lahaa. Maalintaa way hadlaysaa dhulka. Haddaan macaasi ku samaynay, haddaan Ilaahay ku inkirnay, haddaan Ilaahay ku adeecnay, yowmaidin tuxadiثu akhbaarahaa, waayo bianna rabbaka awxaa laha. Intaa waxay tilmaamaysaa walaalayaal in koonkan isbeddeli doono. Waxaa la tilmaamayaa xaalku saan hadda aan u aragna si aan ahayn inuu isku beddeli doono. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay ummadda u socdaan oo ay ka guurayaan daar adduun una guurayaan daar aakhiro. Walaalayaal, aakhiro howl iyo dhibaato badan baa jira, mashaakilaad aad iyo aad u adag ayaa jira. Maalinta qiyaamaha waxaa jira dhibka kan oo culus oo hooyadaa kaa carar siiya, aabbahaa ku ilowsiiya, xaaskaaga aad uga cararaysii owlaaddii aad dhashay. Dhibka maalinta qiyaamo jira waa dhib hooyo ciyaal dhabteeda saaran oo naaskeeda jiqaya ilowsiiya, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, wardadow Ilaahay ka cabsada, wardadow Rabbigiin ka cabsada, wardadoo maanta xumaanta ka taga, wardadoo maanta dadka ha dulminina, wardadoo maanta ribada iska daaya, wardadoo maanta khayrka ku socda, wardadoo maanta xalaasha cuna, wardadoo maanta sinadii bakhtiga ka fogaada, wardadoo maanta Rabbigiin xusa, wardadoo masaajidada soo camira oo salaadaha Ilaahay ooga. Waayo yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda qiyaama ruxashadeeda waa shay cadiim ah. Arrinta cadiimnimada keliya haddiina loogagu ekayn lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Hooyo maskaxdeeda waxaa ka baxaya ciyaalka jilbaha u saarnaa oo naaskeeda nuugahaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maskaxdeeda waa ka baxaya inay ilmo dhabta u saarnaayeen Oo ilmahaa yar afkooda naaskeeda uu ku jiray jiqaayeen, maskaxdeeday ka baxaysaa howlka iyo dhibka dhacay dartii. Walaalayaal, tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, way iloobaysaa. Waxay ka jeceshahay oo ay uga nugushahay ma jira ilmaheeda maanta. Ku islaameed markuu jaarka ka soo ooya keeday moodaa dumarka hooyooyinka. Mar allaala markay ilmo soo ooyaan way naxdaa, kii ayada ay dhashay u malaynaysaa. Waa markuu bannaanka ka soo ooyo, afkiisa naaskeedaa ku jira. Wixii ilowsiiyey wax sahlan ma aha, walaalayaal, hala baqo. Wixii ilowsiiyey wax fudud ma aha. Low aan ogaan lahayn xaqiiqda saan maanta ku socono kuma soconeen. Waa faraxsannahay maanta ee maanta dib ha laysugu noqdo. Waa la qoslaa maantaee gadaal ha loo ooyo. Xumaan baa la galaa maantaee dib ha loo laabto. Salaadaha la daahiyaa amase laga tagaayo maanta ha loo soo degdego. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, uurley walba waxa uurkeeda ku jiray dejinaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa argagaxa iyo dhibaatada jira. 9 ma gelin weli, wakhtigii wilaadadeedii dhalmadeeda lama gaarin. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Intaa waxaa ka daran dadkeenan kibirka badan ee maanta aayad Ilaahay marka loo sheega sanka taagaa. Wa tara annaasa sukaaraa, waxaad u malaynaysaa sarqaan. Waa fadhinaa hadda, laakiin waa laysku dhacdhacayaa maalinta. Wa tara annaasa sukaaraa, dadku inay qamri cabeen baad moodaa. Wamaa hum bisukaaraa, ma wareersanee maxaasaa ka dhigay? Walaakina cadaab Allaahi shadiid. Cadaabka Ilaahayaa adag subxaanahu wa tacaala. Cadaabka Ilaahayaan la xamili karin maalinta. Cadaabka Ilaahay ayaan loo adkaysan karin. Xaaladaasaa dhacday. Haddaba waa la guurayaa oo daartan waan ka guuraynaa, daartii runta ahayd baa la aadayaa. Daartan waa laga guurayaa oo daartii sugnaantii qaraarka ahayd baa la aadaa. Daartan dulmiga iyo waxyaabaha daran waa laga guurayaa, daartii cadaaladdaa la aadayaa. Daar waxaa la aadayaa abaalkeeda laba u qaybsamaya, in cadaab lagugu waariyo iyo inaad janno naciimaa ku waarto. Haddaba intaan howlkii dhibaatada aakhiro jira u tilmaamin ama aan gelin, wax yar aan wax ka fiirina asbaabaha aakhiro lagu tago. Ileen wax walba waxbaa lagu tagaa. Aakhira waddadana geysa waa maxay? Waa geeri, walaalayaal. Ummad badan baa horay nooga tagtay oo la aasay, kuwana way sii socdaanoo waa la sii kaxaynayaa. Inta hartee ugu dambaysana laga tegi maayee macsharka iyo buunka qiyaamaa ku dul yeeri doona. Sidaa darteed axad la dhaafayaa ma jiro. Qof walba waa inuu u diyaar garoobo Ilaahay aadistiisa xaggiisa in la aadaayo. Waa inuu isticdaad u sameeyo maalinta raxiisha iyo.